Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalinimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Haddaad maqli jirteen war degdega, maanta waa ceeb degdega, ceeb degdega ah. Ceebta maanta dhacday iyo meesha ay ka dhacday iyo sida ay u dhacday iyo dadka lagu sameeyey iyo ujeedku wuxuu ahaa ayaan maanta rabaa inaan iniin qaadaa dhigo. Share gareey barnaamijka, share-ta, like-ta iyo follow-ga siiya, meel fog na gaarsiiya, comment-igana aragtidiina nagula soo wadaaga. Soo dhowaada. Ceebaha noocaan oo kalea inay dhacayaan, ceebaha noocaan oo kalea inay imaanayaan, ceebaha noocaan oo kalea inay soo socdaan, horeyna u jireen. Awal hadday dibadda ka dhici jireen, gudaha ka dhacahayaan, kana dhici doonaan. Waa horaa idiin sheega, waa hore baan sheegay. Maantay meeshii Muqdisho ahayd, ceebtii ugu xumayd iyo fadeexaddii ugu xumayd, gabdhihii Soomaaliyeed in la yidhi isa soo qaawiyo, gaala iska soo dhiga, iyo Xasan Garguurta waxa uu sameeyey iyo sida uu maanta ku dhaqmay iyo cidda uu u samaynaya waxa noocaas ah ayaan rabaa inaan idiin soo bandhigo. Qodobada intaana u gudagelinna, waxaan rabaa Garguurta iyo waxa uu samaynayo gabdhihii Soomaaliyeed ay samaynayaan inaan idin tuso. Soo dhowaada marka. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaa xawla walaa quwata illaa billahi aliy alcadiim. Yaa abow, abow, fadeexad noocaan oo kalaa, abow. Gabadha hadda aa gabar Soomaaliyeed. Calankii Itoobiya da. Taas waa taas. Tu kalaan hayaa, tu kale. Asagoo aad mooddo inay islaantiisii soo waxaad mooddaa naag ninkeedii ka maqnaayo dibadda uga imaanayo, naag ninkeedii ka maqnaa oo dibadda uga imaanayo. Waayahay, qodobadan u gudagelayaa. Maantay dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda dalka Soomaaliya Muqdisho, waxaa yimid Abiy Axmed. Waxa lagu soo dhoweeyey iyo sida loo soo dhoweeyaan rabaa inaan idiin sheega. Marka waxaa la sameeyey, gabdhihii Soomaaliyeed ayaa waxaa loola dhaqmay intii lacag la siiyey, waxaa la yidhi gambada tuur, diraca tuur, googaranta tuur, waxaad soo qaadataan sidii dadkii gaalada ahaa ama qaabkii Itoobiyaanka, gabar halkan qoorta ku wadata macatab, sarwaal halafa qabta, goonno yar dhexda ugu xiran tahay, xuduntu bannaan tahay ayaa lagu soo dhoweeyey maanta Abiy Axmed. Gabdhihii Soomaaliyeed Xasan Garguurta maanta saas ula dhaqmay. Asagana waxaad mooddaa naag ninkeedii garoon ku soo dhoweynaysa oo ninkeedii dibadda ku maqnaayo soo sugaysa. Diyaarda hawada soo gashaa, saas u eegaya. Taamiyaa tii ceebtii maantay dhacday. Xasan Garguurte waa malaynayey waxaan iyo wax ka daran inuu soo wado, ba'a noocaana inuu dhex fadhiisanayo, dhiiqada noocaana inuu dhex degayo, inay imaanayso. Calanka Soomaaliya weli ma ku aragteen Itoobiya in asaga la garab yaalla? Ma ogi. Calan intaan tirsi la eg oo lagu soo dhowaynayo weli ma aragtay? Calanka Itoobiya waa kana. Calanka haatan ay wataan dadkaan sacabinaya, calanka Soomaaliya iyo calanka Itoobiya, calanka Itoobiya badan. Saasaa waxaad ku ogaanaysaan saddex waxyaabood: inuu yahay bahluul nacasa doqona, cadow aan dalka Soomaaliya u dhalan ahayna, bilaa siyaasad inuu yahay, wax siyaasad aan lahayn. Xataa dadka siyaasad baa lagu kala dabaraaye. Waxaa isaga darmatay doqonnimadii iyo waxaa isku raacdo isku kaashatay iyo cadowtinimadii.
Markaasu wax allaale iyo wixii meeshu uu joogo inay Soomaaliya tahay, inay ka baxsan tahay, midna ma oga. Wixii baa inta ka bateen busaa ku haya. Gabdhaha isqaawiya, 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 dharka dhiga, macatab xirta, gabdhihii Soomaaliya timaha qaawiya, sarwaal xuna halafa soo gashada, goonno yar soo qaata, xudunta ha idiin bannaanaato. Taallo soomaynaan ogeyn inuu taallo u dhigahayey, isagoo taallo ubax dhigahaya haddana u sajuudayo, bakta u rokoocaya, soomayna arki jirin. Maanta waa kana Abiy ama taallo ubax ha dhigo sida halgamayaalkii Soomaaliyeedu SYL, ama nin kasta oo haldoor ah oo saaka Muqdisho ku aasan ama taallo uga dhisan tahay, maanta ubax ha dhigo. Waxaan idiin sheegayo, hadduusan doqon ahayn, hadduusan cadow ahayn, hadduusan bilaa siyaasad, saddexdaas midna hadduusan ahayn, Abiy Axmed taallo intuu geeyo ha dhaho halkan ubax dhig. Xasan Garguurta ma dhahayo, mana dhihi karo inuu intuu calankii soo qaato, ciiddii calanka Itoobiya o dhan inuu saaka Xamar ka lulo, waa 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 ka siiyo. Yaa arkaya calan Soomaaliyeed oo Arsaba ka lulanahay? Ma arkaysi? Yaa arkaya dad soo laysku soo baxshay oo intaa tirsi la egoo calan Soomaaliyeed wata? Ma waa arkaysi? Midda intaa midna ma jirin. Garguurta ceebtaasuu maanta dhex fadhiyaa. Kooxdii Saqmi ee cadowga ummadda Soomaaliyeed ahayd intaasay maanta dhex fadhidaa. Wakaa asagoo aad moodid naag uur lahoo ninkeedii muddo dheer maqnaa, uurkiina horay u dhasho, wiilkii darandalsanayso inuu maanta dibadda ka imaanayo oo ay rabto inay ugu bishaarayso intaasoo sano inuu maqnaa wiilka intaa leeg, ama 10 jirkaa ama 15 jirkaa intaa uu ka maqnaa, intaa inay sugaysay haw diyaaraddii hawada soo gashaba ay saa u eegayso leeda ma asagiiba. Xasan Garguurta maanta intaas ayuu dhaxlay. Dhaxalka dalka uu rabo inuu ku sameeyo wakaasaa waa noocaas, qaabka noocaasa, dhaqmiyad xumadaas iyo siyaasad xumadaas iyo cadowtinimadaas iyo bahaluulnimadaas, intaasuu waddanka rabaa inuu ku dhaqo kuna joogo. Haddii dad la soo dhoweynaya, maamuus iyo qaab bay leedahay. Waad aragteen, adduunkaad ka daawataan, dad loogu talagalay oo shaqaalaha dowladda ah oo loogu talagalay oo aan calamadaas iyo calamada dadkaas u ruxruxin ah si brotokool ahaan ah u soo dhoweeya baa loo sameeyaa. Gabdhahoodaysa dhihin isqaawiya, dhaqanka dadkaas ka jiraysa dhihin qaata, calaamadoodaysa dhihin lula. Asagaan aad moodo inuu sidii naag mataqaan ninkeedii muddo dheer maqnaa sugaysay, haba diyaarad fiirinaysa madaxweynahadu samayn qaab loo soo dhoweeyey. Intaasa jeer asaga lagu bahdilay mataqaanaa Addis Ababa, inta taallooyinka lagu bahdilo dhagaxyuu dhigay ama waxay u saaray wasiir agaasimaha waaxeed xafiisyada baa soo dhoweyn jiray. Qaabka loola dhaqmi jiray iyo qaabka loogu samayn jiray iyo qaabka loo bahdili jiray iyo qaabka loo maamuusi jiray iyo qaabka maanta uu u samaynaya hablihii Soomaaliya inuu yidhahdo isu soo qaawiya, asaguna sidii naag ninkeedii muddo dheer ka maqnaa sugaysay aw hawada saa u eego, calankoodii intuu calankii Soomaaliya intuu yareeyey calankii Itoobiya inuu badiyo. Waxaasoo dhan waxaa in kugu daliil ah waa intaa idin sheegay. Dal caalamka ay ka jirta cariyaa ii sheega nooca noocaasoo kale ah madaxweyne ku dhaqma asagoo qof iska gadahaya oo soo dhawaynayo maamuus maamuuska qofka lagu soo dhaweeyo maba yaqaanba, maba yaqaanba. Ha maamuuskusan aqoonin, sida wax loo soo dhaweeyuusan aqoonin, sida qofku xitaa wax u dhimay, midka wax u dhimaalka leh iyo midkaan wax u dhimaalka lahayn iyo midka soo dhaweynta cajiibkaa leh iyo midka alla midna ma kala yaqaano. Cadowga asagaa dilahaya iyo cadowga ka noolaynaya malan, asagaaba cadow eh, dalkiiyo dadkaba cadow ku eh, bahaluulnimona ku darsado, doqonnimo ku darsaday. Intaasaa Xasan Garguurta maraya maanta. Waa idin salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.